Ma fahamtay?
Abti ribada ay u socdo. Abti
Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegeyso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysana Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liaado Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay waxay dhaheen videoga waa Oromo been ah. Dadka ayagoo hubsan.
Abti Daahir, video
Subax ayuu kaa dambaysay adoo kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan macallin weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa adeer daarta waa ii saarnaan kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina, video waa inay beeneeyaan. Adeeradii ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahan waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedana ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadashidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna male. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa, haba in Nairobi. Sidii markii laigu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ana kiiska dadweyne gaaraa ku dhahay, leefaana galayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calis oo aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo geeyay. Daara Calis ana waxaa ku dhahay abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay. Guys, hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacaga u baahanaya marin, xaqiga u baahanaa ku dhahay. Weliba markii gabadha lacag isku
Lacagta waxay iska eedba, anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool aaba hooyada igalama hadlin, adiga igalama hadlin lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diray. Anaa dhahay Waxaa la igu diray anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Waxeeda waxaa loogu diray waa dhahday. Okay, ana shalay horta markaa ooynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa horta ida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo wejiga intaan ugu dhigaa, dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaaga dhigaysaa, qof shiitamaya dagaalamayaan ahay. Ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 Roberto ilaa ani raggaas iga soo adeeyay, 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, Allah mustacaan, midaasna waa isla fahna soo maaha? Aniga lacag ala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaato ma dhihin, lacag ala ubaana ma dhihin, meelaa lacaga ala aruuri kara dhowr waxyaabood oo maan Daar Caliso inta ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan. Aniga wax ku weydiisto because aniga gabar Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, ma fahanteen? Allah mustacaan. Sagal ani id meestaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aan tagayo way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaaba iyada iyo iisheeg wiilkan iisheeg oo isagana abgaalka oo dhaharta abgaala ahay magaciisa ay ugu dhex dhumooyey. Way qabteen, waxaa laigu dhahay dhegeyso, kiiskaneeti afaaraan ka bax, YouTube waa lagu furayaa, gurigaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, lan Yurub Ingiriiska anaa meerdaan ku anaa ku guursanaayo oo ninka igu dhahay. Waxaa ku dhahay waxaa sheegaysa dhan iga marayana ku dhahay xaqayga u baahan, xaqaygana waa dhacsanayaa ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta anigina xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada walaalaheed ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleed tiri. Anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib rabo, alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegayna xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay. Guys, markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkey kasoo qaatay.